Horta maya, anigu waan idinka degayaa eeda yarasi.
Anagoo kaaha ka qaadano xaaladda.
Qofka bini'aadanka marka su'aal la weydiiyo, ama ha ka aamuso Ilaahay ma jawaabayo, ama intuu ka ogayo ha sheego.
Reer
Maanta oo dhan ha isla meeraysanine, bal annaguna maanta oo dhan baan idin sugaynay.
iyo reer Kulmiye reer Kulmiye
Dee haddaba taxashan calaa ruux oo noo bandhay, annaguna hadalne, dad kalena way joogaane.
waxa weeye dowlad baa qabsatay, dowlad cusub baa qabsatay, dowladda cusub waxay xumayso ka dooda, laakiinse waxaan kale aa ku wareereysaan waa been weeyaane, naga daaya beenta, buuqa yareeya.
Waay Xamso, waay Xamso, aad baad mahadsantahay.
Inaad halkaa ma ka qaataa?
Inaan maya waxa qaadanaysa Saado si aan dumarka kuu soo dhexgelin. Caabi baad raba inuu soo galo. Saado qaado.
Waayesi.
Anaa u degaya eedda, anaa u degaya.
Caabi hay.
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Markaaba maasha Allah, anu laba mirir baan hadlaabe, laba mirir baan saarnaadaaba, anu laba mirir baad isin.
Anigu waxaan idiin sheegayaa
Eeda labadaa mir habaryare mawdan Saado, labadaa mir please.
DC.
Anigu
Waayahay, ku ahado.
Salma lihi horta habar aad baan
Qoladii habar jeclo ma xoolii baa idinka baxay horta mise qol kale ma liidin?
arne una dhegeysanaya. Habar horta aad baan kuu salaamaya. Fiqi baan doonaya inaan isagoo hadlay inaad dhegeysteyn kala muujiya inaan kuu daaro.
Aad baad u mahadsantay.
Fiqi baa isna hadlay makoo inaad dhegeysteyn kala muuji ma kuu
Ma dhegaysan.
Waar wasiirka
daaraa hadalkayga ka dambeysay mise anigu hadlaa?
Daar.
wasiirka barakacayaasha waan salaamayaa iyo dadka kaleba.
Miyaan kuu daaraa habar mise fikirkaygan hadlaa?
Ku soco inaad SSB.
Ku soco, ku soco.
Okay, tanaabeedo
Yaanu wasiirka waanu dhegaysanay, adigu meedaa soo dhegaysan.
Oo hadda ninkii ugu dambeeyey oo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta qaraarkeeda iyo macaankeeda.
Waa Maxamed Abiibo Jabuuti jooge ula fadhiya.
Runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa Soomaaliyeed, rajaynaynaayo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii la soo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey markaan halkaan imi. Maxaa la yidhi? Wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan. Anoo taas ka duulaya marka
Dhegeysanay maaha wax cusub naga daa inaad
waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo
Waa inaad Somaliland marka hadla naga daa waxaan maasha Allah, maxay tahay waxa shalay
yacni guusha weyn
Hadda waad idan darantee galmuudka horta marka la soo qabo maxaad ugu waxaysaa naagtani?
kuu sheegay wey waxaan
Waaba faqashad xun weeye naagta xun ee Habboon la leeyahay naashadaba fadhi.
iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socda ama dhibaato weyn
inan yar aniga adeerkay dhalay lama tirsanayo, iska hadal inaad qurxay. Maasha Allah, waxa waataynu dhegeysanay naga daa inaad ninkan SS power.
Shalay ma aha imika ku hadlay Maxamed Abiib buu ka hadlayaa, fadhiyu si toosa uga hadlayaa Muuse Bixi.
Maxamed Abiibuu ka hadlaya maad maqlaya?
Aamusoo dhegaysta. Maxaa hablahan iyo maxaa dhayda ka lisay?
Waa saan xune Maxamed Abiib la leeyahay intaad iska celin weydaan.
Habboonay naga aamusoo dhegaysta. War inoo siraad.
Eyda
Inaan maxaa soo tan maaha nagu soo celisay, dib baan soo celinaa miya?
wax jecela ma joogo.
Inaadeer beeragubay naga tuura beeraguba.
Maxamed Abiib oo fadhiyu meesha ka hadlayaa heshiiskii uu galay Maxamed Muuse Biixi uu la galay sanadkii hore ka hadlayaa.
Eedhaha, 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 please, please, inanta inankaa ka aamusa hadlaaya. Waa runtiisa, hablahan oo dhayda ha iska ha ka lisminina, aamusa. Habboonay, huwan baa tahay, muudka gal. Huwan baa tahay adigu asalan.
Eedda maasha Allah, Maxamed Abiib oo fadhiyu meesha la hadlaya Muuse Biixi sanadkii hore heshiiskula galay buu ka hadlayaa. Xukuumaddan cusub wuxuu ka rajeynaya fariintuu faray buu ka hadlayaa. Warkani ma sahlana ninkani ka hadlayaa habboon haddaan xamilay
Ku soco, ku soco. Adigu cid ha qancinin. Eeg, adigu cid ha qancina, ku soco. Adigu cid ha qancina, ku soco.
muxuu qaylinaysaa?
socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii la soo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey markaan halkaan imi. Waxaa la yidhi wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan. Anoo taas ka duulaya marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto.
Ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed. Wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaa oo lagu bogaadinayaa. Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaasha hadda yimid runtii wax weyn rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baa runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalmo kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxa rijinkoo dhan siyaasadiisii iyo jihadii uu socdoo dhan bedelay ayaa dhacay oo raggii wadahadalka halkan aan kula galnay ay sameeyeen.
Waran kuwii lahaa waanu dhegaysanay. Alla dadkan munaafaqad badan ku soco.
Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdanay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Okay, si wanaagsan baad u fahamtay. Saddex qodob oo muhiim buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Abiib way fahamtay soo maa?
Yes, eeg Habboon waxay lahayd, eeg dadka bini'aadanka annagay doonayaan inay maskaxdayada xagga kale u rogaan. Habboon imka waxay lahayd waanu dhegaysano hadal beri hore abuu habla waxay noogu sheekaynayaan tay.
Habaryare nagu soo tikootee iska daa.
Ta shalay toolana maasha Allah si wanaagsan buu dhegeysana, fariin buu diray
Maya, ta shalayta
Dee xaawo inaad
xalay ka hadlay.
waan dhegaystay, ta shalay waan dhegaystay SSB soo dhamay waxaan siinayaa
maygaysi meesha one hour baan saarnaaye.
Okay,
Inaad one hour baan saarnaa, kolba qof
Xamse.
waa kaaga baxaya inaad yara suga wasiirka waa kaaga baxaya sugnaa.
naga dambeeyaa soo gelaya, dumar weel sita, mid kaloo cod sita, maxay tahay qolku san
Maay, maasha Allah, shalay wuu hadlay, maanta inuu
Horta maygaana
cadaalad maahe.
haddaba hadlay.
laysiiyaba ka baxay inaad yara ma fadhii karay, qolka waa iska tegayaa.
Isug, maasha Allah, su'aal weydiiyo.
Saxaafadda waxaa jirta
Hada wasiirka
Maasha Allah, ma shalay iyo maanta isku
jaamacadda
inaadan
daba hadlay.
sinska qolkaasoo kula wareegayaa ee sugay habboonay.
wasiirka shaaha siiya dee.
Habararag way fahanteen malinaya saddex ujeedo ka hadlay.
SSB wasiirka shaaha.
Ee inanka daaye.
Caabi way fahanteen ban malaynayaa iyo maasha Allah way fahanteen ban malaynayaa.
SSB o dee wasiirka shaaha markaad dhamaysato wasiirka shaaha sii.
Okay, way caabi way fahanteen maasha Allah. Saddex fariimood buu diray Maxamed Abiib meesha fadhiya.
Aad iyo aad.
Uu ka hadlay madaxweynihii hore heshiisku la galay buu ka hadlay inuu la baxsaday, uu xaggaa la tegey, uu dhabarjab ku jebiyey. Xukuumaddan cusub inay soomaalinimadii laga rabo laga rajaynayo ilaa geeska Afrika oo u hanwen yihiin, ay dowladda Soomaaliyana u hanweyntay, Soomaalina u hanweyntay buu ka hadlay oo fariin buu diray.
Haa, waxay rabaan anigu waan fahamsanaya hadal markaygaa qaadanayo wasiirka shaaha iyo kabaad siibal ninka la yidhaahdo dhablibax.
Halkaa idinka idiin taallaa. Absolute. Markaa saddexdaas su'aalood idinka idiin taallaa saa u faallaynaysaa, laakiin waxaan ka hadlaya inanka reer xildhibaanka ee ka hadlay Hargeysa, iyagoo islaamahayga xidhan yihiin, iyagoo ciidankayga xidhan yahay, inuu halkaa la soo istaago shalay talan lahaa markii 25-kii Agoosto ciidanku soo jabay dhulbahanta maxaad dareemaysaan? Saa dareemaysaan soo farxad kuma loolidin lahay, waana duubantay, waana haysaan. Haddaa u baahantiin waa idin soo noqonaya, waa idin daaraya. Maantana le maxaabiista bilaa shuruud ha lagu sii daayo, afkana ka dhowri maayo Harti ninka Ogaadana xidhan, ninka Jareerweyne xidhan, ninka Hawiye xidhan le shuruud la'aan ha lagu sii daayo ee xusbiga Waddani u dagaalamayey ee afka cad ku hadlayey ee maantana bartaa soo fadhiistay, shacabkii u taallaasay ay uga jawaabaan iyo si inagu aan uga jawaabno. Marka aad baan idiin salaamaya xusbigani Somaliland.
Wasiirkiisii baaba fadhiya inaadan wasiirka shaaha iyo wadainta sii.
Absolutely. Marka aad baad mahadsantay maasha Allah. Way fahateen malaa intaa kugu soo koreeyo dee inaad saddexdaa qodob ninkaas ka hadlay inaad ka hadasho. Aad baan idiin salaamaya.
Haa, war inaadan waa idin salaamayaa. Ilaah
Wasiir, soo dhawow baryaha.
war caabo.
Ismaynaan arag intii wasiirka shaaha lagu magacaabay meeshii taandhooyin baad ka dhistay, bal soo dhawow.
Haa, war caabo, inaad waa ku salaamay adiga iyo xaawiyo dhammaan asxaabta kale. Ilaah waanaan caqliga waayin. Horta wasiir Fiqi inaan xaaway su'aal, aniga su'aal inaad rahay weydiine meesha one hour baan saarnaa.
Waxaa loo magaca Maya, waxaa wallahi su'aal kuma weydiinayo teetalka.
Hadal one total aan hadalka
Teetalkaagaan sheegayaa waxa khalday caabi, waxaa loo magacaabay dadkii shalay kabaha ku fadhfadhiyey iyo barotokoolka baa loo magacaabay samaynta dadkii shalay kabaha iyo bacaha ku fadhiyey inuu sameeyo meesha ka kacbixiyo.
Inaad
Markaa ku soco.
Maasha Allah, yaa la sii degay ciidanka madaxtooyadana ciidan baa lagu wareejinaya Eritrea lagu soo diray.
odaygaan u soo halganay una arki laayo ba indhada
Caawi, waxaad weydiisaa, maasha Allah, ayay ugu dartaa ninkan ciidankan Eritrea lagu soo tababaray madaxtooyada lagu wareejinayo maxay ahaayeen iyo faqashinay.
Waar madaxtooyada lagu wareejin maaha, ana Tigray baanu keenaynaa. Muud gala niyow. Qoladan reer bariga horta maxaa kululeeyey niyow? Waa bal muud gala. War dhegaysta, inaadeer Somaliland waa dal 35 sano jiray. Waxaan kuudhi innagoo intan ka liidana, waxaan kuudhi ka tabaalaysan, ka dhaqaala la, ka ma garanaysaa, aan dee maanta halkan aynu joogna aynaan joogin ayaynu Xamar ku noqon weynay. Maanta aynu dowlad nahay oo calan leenahay oo ciidan leenahay oo waxaan kuudhi lacag leenahay oo lix madaxweyne isbedeleen oo weliba si dimuqraadiya oo hab nabadeed isu bedeleen ayaynu maanta Xamar ku noqonaya. Xamar baa lagu tegayaa. Caqliga daciifka ah maxaa xataa ilmahayga yarguma sheekayn karo waxaa halkan la imanaysaan. Somaliland cid wax ka bedeli karta iyo cid wax yeeli karta iyo cid wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Hadalkan waa hadal diblomaasiyadeed. Shalay toole ragga sidaan u hadlaya waxay taageerayeen Muuse Biixi. Waxaa la doonaya Somaliland dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco, in la burburo, sida ay maanta Xamar qaawanta inaynu u qaawanaano. Soomaalidu waxay ku maamaadaa mutul gubtay mutul gubtay kama naxo. Reality baan idiin sheegaya. Hadalkan uu iminka wadaana waa jambal uu doonaayo inuu shacabka reer Soomaali shalay waa layna kala shaki geliyo, maanta waxa la doonaya layna kala shaki geliyo. Ma fahantay? In adeer ninkan waa nin dawaqsan. Maxay toolay Dayniile kuma tegi karo niyow, maxay toolay amni kuma tegi karo. Ninka daba taagan waa Burundiis iyo Ugandhiis. Sideebood qof noocaas cirkiyo dhulkaynu kala joognaa, dad aynu isku teetalnahay maaha. Waxaa Ilaahay camalkeennii ka dhigay ina daba jiitamaya weeye niyow.
Wasiir, intii xilka lagu
Ma fahantay?
wasiir, intii xilka lagu magacaabay berigii hore aad waxaan kuli hadalka saasaad u dareerin jirtay, maxaa dhacay imika hadalka waa qabanaysaa xitaa? Bal ku soco.
Marka Ilaahay ma meesha Axmed Madooba ayay u tegi waayeen oo aynu ognahay doorashadu maanta qabsaday, iscumaamaday, iscaleema saaray. Ma fahantay? Inaadan qof aan meel la maamulin, qof aan xor ahayn, qof waxaan kuudhi dee isku teetalmanayn. Markaa inaad ninkan wuu iska hadlay, hadalkiisuna wax ka soo qaad male. Somalilandna inaadeer wax go' lagu qaado ka weyn Cabdiraxmaan Ciraan wax ka bedeli karin, walaa mid kaloo yimaadaan ka bedeli karin. Dal baynu nahay, shuruuco iyo haayado iyo amni baynu leenahay. Qoladiinan Kulmiye weli dalkii idinkaa gacanta ku haya. Hadday caawa Al-Shabaab timaado, hadduu ciidan kale Xamar ka yimaado, haddii madax dhaqameed iyo hooli mar labaad maanta Hargeysa ka soo degaan, idinka lee waayo, because of idinkaa weli dalkii gacanta ku haya. Annaga dalkiina looma wareejin. Waxaan arkay qaar le salaadiin baa Xamar ka soo duusho maanta dalka timi. Idinkaa mas'uulka ah. Xildhibaan Maxamed Abiib markuu dhoofaayey, markuu maxay tole
Eeg, annagu mas'uul kama nihin, annagu mas'uul kama nihinoo.
yaa haddaa dalka yaa mas'uulka ah horta? Dhegeysta, maya, ii kaadi horta,
Eegada waxa weeye ninkii banaayo. Eeg, waxa weeye xukuumaddan haddaanu sawdin kale cadowgii gudaha ma noqon, dib uma noqon doono ee durba isa sii cimaamadaya.
ma ii kaadi inaadan
Bal yacnihii waxa weeye dee ninkii banaayo lagu fasax.
dalka inaadan dhegeyso dalka maalinta dalka
Maanta Muuse waxna ma xidi karo, waxna ma bahlayn karo, waxna isagu waa un inuu wareejiyo uun.
inaadan ii kaadi inaadan dalkeenu gaab ma geli karo. Madaxweyne ayaa madaxweyne bedela. Cabdiraxmaan Ciro maalinta sidaa dalka loogu dhaariyo, one hour ka bacdi wixii dalka ka dhacay isagaa ka mas'uula, isagaa lagala xisaabtamaya. Laakiin waqti xaadirkan cidda talada dalka haysa, amnigii gacanta ku haysa, shuruuci iyo dalkii maamulaysaa waa xukuumadda maanta joogtee Kulmiye. Aynu si waaqici oo rasmi muhiiman wada hadallo.
Ma laga yaabaa haddii maanta Muuse cid xidhxidho inaa sidii nii qunuudaan oo tiaadaan waa laga gardaran yahay iyo soo daa iyo haddii cid la qabto, ma laga yaabaa?
Inaadeer dalka idinka gacanta ku haya, ama cid xidhxidha ama cid soo daaya, waxa ka berritoola soo gala idinku idiin qoran yahay. Annaga maalinta talada dalka nolo dhiibo, ciddii soo gasha annagaa ka mas'uula. Somaliland inaadeer cid wax ma yeeli karto, cid wax kama bedeli karto. Dal baynu nahay. Waxaan kuudhi dee intaasuu sano soo jiray, soo samray.
Maxaa ugu jawaabi weydeen?
Maanta aynu
Maxaa ugu jawaabi weydeen arrimaha cadowga Somaliland?
ii kaadi walaal, inaadeer ii kaadi dee.
Mee ninkii saagee odhan jiray cadowga Somaliland uma jawaabtaan ee anaa koonfur annaga u jawaabna? Mee maxaa ugu jawaabi weydeen? Ma u jawaabteen maanta?
Inaadeer ninkan mar dhoweytuu hadlay, hadalkiisana waan dhegaystay. Rag reer Somaliland oo siyaasiyiin oo inantii Sucaad Carmiye ka mid tahay, xildhibaan Maxamed Abiib ka mid yahay, reer Somaliland oo badan baa shirkan ka qayb galay. Shirka waa shirkii Heritage ee doorkii horena waxaa ka qayb galay Cabdiqaadir Jirdiyo baa fadhiyey baa lagu soo casumay iyo agaasimaha madaxtooyada.
Markaa shirkan arrimaha Soomaalida isku waraysata maanta waxaa laga hadlaya waxbaa laga hadlaya aana fahmayn, ma fahantay?
Caabi yaa tuuray caabi, caaba waan ku soo qabanaya, waa lagu tuuray.
Markaa already xaaway waa inaad ka sii degaya qofki ku soo bedel. Waxaan kuu sheegayaa qoladii cirfiidka ahayd ee doorkii hore Muuse Biixi la dhacday ee meelahan ka ooyi jirta yaanay mar labaad Maxamed Kaahin waa musharaxe la dhicin. Dadkaa iska dareeri xisbiga Kulmiye dhiig ninkaadi
War dhegayso, waxaad ka warantaa
War Sheekh Mursi meesha ha ka bixin, su'aalaha lagu hayaa.
Xisbiga Kulmiye dhiig kulul buu dhiig cusub buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad jiil cusub, dadkii cirfiidka ah ee meelahan yaaci jiray ee maalin kasta muraayadaha gariimkaa xidhan jiray inaadan xisbiga ka fogeyn, annagana nooma soo geli karaan.
War dhegayso, idinku waa dhacdeen, markaa dhacdeen ma dad baa erideen?
Kaan
Isugu sug.
Waanu erinay.
Okay, inanka yare maanta hadlay, okaad, ninkan yare hadlay maanta ee xildhibaan Tantomo, waxaad kan balukaadi, ninkan waxaad tidhi arrimihiisa kama hadli karno oo anagu xukuumadda ma joogno. Ninkan yare hadlay xildhibaan Tantomo, ka waran hadalkiisa, sidaad u aragtaa?
Inaadeer si waaqic aynu wada hadalna inaadeer. Ninkaasi inaadeer xisbiga UCID buu ka soo baxay. Haddii aa hadda halkaa ii soo saartaan shir uu xisbiga Waddani ka qayb galay uu ka hadlaayo ama calan xisbiga Waddani leeyahay uu inaadeersito, waynu qaadanaynaa, waynu xukumaynaa. Xisbiga Waddani baana dhaliisha leh. Bal hadda hadalkayga dhegaysta.
Haye.
Haddii aa ii keentaan sawir uu calanka xisbiga Waddani calan uu xidho
Sawdigii hadeer lahaa kaah buu ka soo baxay ee haddana xaggaa u qaloocinay marba ma dhinaca doon.
maya walaal ii kaadi, halay keeno, eg halay keeno shir uu golaha dhexe xisbiga Waddani ka qayb galay, xafladuu ka qayb galay, meeluu ka hadlay, maalin kelmad uu calanka Waddani lagu arko qofkii dee ma garanaysaa. Laakiin ninkan xisbiga UCID buu ka soo baxay.
Okay, hadalka kelmadda ugu dambeysaan ku weydiinaya, 400 ee askari ee haddee baydikadahay reerka gaarka ah ee la yidhi waxa lagu wareejiyay
Reer gaara, reerkee gaarkaa markaa?
Waxa la yidhi waxa weeye waa 400 oo nin oo ah Habar Yoonis u badan, nin dee Habar Yoonis oo reerka abaana noo sheegay, dad badan halkaasay ku soo qorayeen ee la yidhi Mahdi Guuleed baa tababaray, qaybna beri hore wadanka way timi, xitaa inan baa yidhi walaalkay baa ku jiray.
Haye.
Arrimaha maxaad ka leedahay ee la yidhi hadhow madaxtooyada lagu wareejinaya iyo iyagaa la wareegaya?
Inaad inaadeer xaaway, arrimahaas waxba kama jiraan. Waa ciidankii berigii Farmaajo Eritrea geystay. Annaga qaar faamiliga iyagaabaa ku jira. Nimankii waa tii waxaa kuuri dagaalkii Tigreyga qayb ka midaa gashay, isagu halkaasuu ka soo baxay, Wajaaluu ka soo galo. Iminka waxaa kuuri Burcuu joogaa, waan weyn oo ganacsadaa. Waa dhalinyartii Hargeysa iyo Burco laga urursaday inaadeere Isaaq wada ahayd, ma fahatay, haan kasta lahayd ee berigii waxaa
Oo anigu aniga reerkayaga wallaahi baanan qof Habar Jeclaa ku garanayn oo bilaahi oo tol ahay.
Inaadeer waa lagu wada jira inaadeer, ma fahantay?
Okay. Okay, halkan waa laga sheegi doonaa hadday jirto.
Habar Jeclo lama qaato, miyaanad ogeyn? Habar Jeclo dowladu ma qaataan
Habar Jeclaa ma ahayn dhalinyartaasi reer dhegeyso.
Iyo xogta anigu ma siyaa xogta.
oo Habar Jeclo Somaliland bay daacad u tahay, cidima qaadato.
Bal horta ikaadii aan dee soo dhigay inaadeere aan Xamsa wad ugu xigaysan kaadinay.
Waaye Xamsa yidhi xogta anaa war ka haya marka ugu
Anaa dhab markuu soo dhigo.
Horta aan hadlay daaya dee.
dambaysa. Haye waaye.
Annagaba dhalinyar badan oo reer Somalilaana ayaa Burco iyo Hargeysa meelahaas ay ahayd. Waxa lagu yidhi meel baa laydin geynayaa, Xamar baa lagu shubay, markii dambena Eritrea laga dejiyey. Waktigii Farmaajo joogay ayaa siyaasad ahaan qayb ka mida uu Xamar uga soo dejiyo oo u adeegsaday.
Gadar baa laydin geenayaabaa laakiin lagu ururiyey.
Arrinkaasaa lagu kaxeeyey, ma fahantay? Markii dambena Eritrea lagu soo berigii dambe Farmaajo qayb siyaasad ahaan u adeegsaday, intii kale meeshay ku hadhanayd. Laakiin reer gaara iyo cid gaara iyo waxaad madaxtooyadana dee Ciro annaga weeyo, Habar Yoonis maaha, Muuse Cabdilla khaasaa noqonaya. Inaad anaga runta idiin sheegayna, wallaahi inaanu qof macaysaaq kale inaanu ag istaagay madaxtooyada, waana ka baxay niyo taliyuuna waa annaga weliba.
Okay, waayahay, waayahay. Horta ninkii ragi waynu hal arrinkiisa caddaystaa. Si madaxdii hore, lixdii madaxweyne ee shan madaxweynea ka horreeyey Ciro, arrintaasi ma dhici jirto nin waliba faamiligiisa ma isku wareejin jiray?
Inaad kan ugu dambeeyaba eeg, maxaad meel kaleba ka eegin? Wasiirka madaxtooyadu waa annaga, meheradaha madaxtooyada lagu caanaa lagu agiibinaya annaga weeye. Maxaa Habar Yoonis maaha, waa Muuse Cabdalla khaasa. Annagaa meesha isku xeerayna, ka shaaha qaadaya, ka baalashlaaya, ka waxaan ku uri askariga ka amar qaada meesha annagaa inaadeer shantaas sano ku jirayna, weliba 30 sano wax ka yar nooma qorshaysna inaadeer, waanay dhacaysa, annagaana bilaabanaba.
Waygu 30 sano ma gaadhaya?
Waayo 30 waayo baliikaadi waar waa yahayeen dhabli baa wuxuu
Arrintaa Xamsa waxaad ka sanqarisaa nimankaa tiri arrinkooda waan hayaa beelagubay sugin adeer.
30-ka sano dhaxal baa u
haa laba soo waaye waayahay in yar horta nin qoladaasaan ku dhabli baa wuxuu yidhi horta meesha annagaa isku xeerina, waa si wanaagsan isku xeerayna. Odaygiiba dee horta sida robot kuu soconaya dee waa hadduu gaadho shanta sano be waxbaa qaldaan. Horta waxa weeye nimankaa berigaa hore tegaye iminka la leeyahay meesha loo yaqaano bahashi bay ka imanaya. Horta nimankaasu waxaa jiray xilligii Farmaajo Dad fara badan oo loo qaaday Eritrea. Dadkaa markii hore barnaamij baa lagu qaadanayay, waxaa la yidhi adigu Gadar baa laydin geynaya, laakiinse Xamar markii ay tageen dadkaasu selection baa lagu sameeyey oo macnii xulashaa lagu sameeyey. Dadka wax laala wixii waqooyi ka imanayay, macnii Somaliland ka soo jeeday ee Somaliland ka tegey, qalinka waxa qaatay oo qoraya ninka loo yaqaano Mahdi Guuleed baa qorayay, oo markaa ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waa ninkii dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ee la odhan jiray hanuuninta dadka reer Somaliland lagu soo hanuunin jiray gacanta ku hayay. 50 milyan buu maamuli jiray sanadkii oo Somaliland lagu burburinaya uu maamuli jiray. Dadkaa faraha badan le berigaa waxa weeyaan 80% waxay hayeen Garxajis dadkii la qoray sida xaqiiqiyanka ah. 20%-kuna dadka kale Somaliland degaba ayay ahaayeen. Marka waa sababta ay u yaraayeen reeraha kale. Iminka matalo kale xawaalka waxay ka dhawaajisay qof Habar Jeclaa inaanan garanayn. Anigayga aniga oo dalka jooga, qof Habar Jeclaahu waxa weeyaan ka qayb galay dagaalkaas, waxa meesha la yidhaahdo Eritrea, oo dadkii soo baxaya oo xataa aan weli aan arkay haba yaraatee ma jiro. Laakiinse waxaan arkay sagaal sagaal isku xidhan oo Ciidagale iyo Habaryoonisa. Wallahi been inii sheegi maayo. Taana dee waa sida dee sidaa saxda baan anigu u hadlayaa, maaha hadli maayo caafifad u hadli maayo, qabiil u hadli maayo, laakiinse waxaan caddaynayaa warmayo dadkii halkay
Waa nimanka mucaaradka meesha la maray, realitiga mucaaradka meesha la maray. Ha ku socon.
waa dadkii faraha badnaa ee berigaa tegey. Hab qabiil baa markaa loo qaatay. Ninka loo yaqaano ina Mahdi baa qaatay, Mahdi Guuleed, ina Guuleed baa qaatay, wuxuuna uu ka qaatay beeshiisuu badiyey, beeshiisuuna ka qaatay. Marka dadkaasu dee haddii ay yihiin dad maanta dee abaabulan oo meel joogo ciidana, dee waxa weeyaan taa anigu odhanayo dee meel bay ku diyaarsan yihiin, meel baa la geynaya, kama jawaabayo, wixii yaalana maaha, mana maqal. Laakiinse waxaan ogahay dadkaasu inay u badnaayeen xilligaa dad Garxajis u badnaayeen oo ay badnaayeen oo 80% haayeen dadka kale ama 85% haayeen, macnihii Garxajis u badnaayeen. Marka sidaasay ahayd. Markaa xogtan ka haya waa intaas weeyaan.
De waxaan malaynayaa waan ku socon karaa soomaha dhalinyaroy.
Haa, bal habboonay qaado kalaana in badan buu joogay iyo suldaanka ummadda inataa saxarla. Okay, ku soco bal.
Waa kuwan kale way iga dambeeyeen, laakiin ma garanayo kalaayo inuu iga horreeyin karo, lama xasuusto. Kalaayo inaad ma ku soconaysaa mise waan ka horreeya? Kalaayo inuu ka yar baqayaa laga yaabaa.
Habboonay, waa topiga waad la socotaa dee. Wuxuu saaraa xildhibaanada maanta tegey, wuxuu saaraa
Inaad inoo soo saartid horta ahayd xildhibaankaas. Horta waan dhegaystay, Axmed Khaliif baa la dhahaa mise Abuwalad baa la dhahaa?
Niyo waan kusoo xiri garan waaye.
Horta inanka wejiga buura waan dhegaystay.
Maasha Allah, de lifeka waxaa jira meel kani kan kani wuu ka duwan yahay lifefka kale, soo mogid maasha waxba ma soo dhigi kartid kan
Run ahaantii wuxuu istaray mooyaan horta ninkaasi isaga.
Walla waxba waa niyo weli waxba
lifeka marka hore soo gelayso.
Waa dee moo naga gal habar yar, waa nagal hadlane.
kari waaye.
Anigu ma jecli inaad ka dhex galaan, ma jecli inaad iga dhex galaan.
Maya, sug, waxbuu ii sheegayaa habboonay.
Abaya waxa weeye habboonay shaydaanka iska naarte.
Ila waxaan la soo dhigi waxba kuma soo xiri kara miyaa horta?
Lifeka markaad soo gelayso, nashqada lifeka aad soo gelayso waa inaad og tahay kani waxa loogu talagalay waa studio oo kale.
Aha.
Kan waa laga hadlaa un, kamarad male, waxa ma soo dhigi kartid, ballaarin male.
Eeg meesha goobada hadday taabato way iska bedeli kartaa.
Ya.
Meesha eeg, markaad leefka soo geli rabto, meesha yar goobaabinta ah haddaad taabatid adaa iska bedeli kara.
Dee maya, u eeg, way rogtay lifekii, intay rogtay bay kan dooratay dee karo. Laakiin marka hore uu noocyo badan yahay lifeku. Mid waxaa jira video game loogu talagalay oo aad bahalkii ciyaarayso layska kaa daawanayo un. Kanina waxa loogu talagalay waa hadal maqal kaliya, waa radio.
Hadalkan
Ka kale maqalkiiyo muuqaalkuna uu ku jiraa. Marka horeed soo gelayso, maasha Allah, ka doora dee, ka dhex dooro.
Okay. Ku soco marka.
haddaaba tagtid meesha marka taabanaysa leefka gelis, meesha yar goobaabinka wuu isaga ku kala dooransiinayaba.
Okay, waay ku soco.
Okay, haddaba horta in maadareyaal inankaas waan dhegaystay, Buskud maa la dhahaa mise Abweled, maxaasaan u maqlay ninkaas. Kolley dee anigu waxaan maanta u arko keliya inuu yahay qof sir laga hayo. Ninkan waa nin Somaliland inuu yahay iyo inuu wax kaliya aan la kala garanayn, waayo 100 jeer baan arkay ninkaas isagoo waxyaabo xunxun sheegaya, isagoo maaragtay qarankii dee inuu qaran jiro iyo inuu maaragtay uu cadow yahay aanan kala garanayn. Marka ninkan hadaladiisa maanta uu leeyahay si bilaa shuruuda
Tantoma magaciisa Tantoma la yidhaha, Tantoma.
Tontomo maanta wuxuu yidhi si bilaa shuruuda loo sii daayo nimankaas, isagoo welina ku sifaani lahaa anigu afkayaan ka dhowray nimanka Harti.
Caawa waxaan saarnaa meesha inaan ka yaraaya Cabdikariin loon jiro, wallahi way la yaabeen Daaroodka xitaa, sideeba bilaa shuruud uu odhan karaa? Marka taqriiban ninkan waxaa laga yaabaa in shir lala galay waqtigii Laascaanood ay ahayd Somaliland, in halkaas shir lagula galay oo markaa filin laga duubay, waayo ninkan nin filin laga duubay u egyahay, shaqo kuma leh meeshan, waa xildhibaan, waxaan wuxuu ka hadli kara maaha. Masiirka Somaliland dowlad iyo siyaasad baa meeshii jirta. Siyaasadda Somaliland rag baa inoo qaabilsan, raggaasaana ka hadli karaa. Marka Xaaji Tontooma in waxaan ka hadlo waxa weye wax la cambaarinayo, wax la qaadan karana maaha. Ninkan waana nin laga yaaba shisheeye inuu dee xidhiir la leeyahay, filimaan laga hayo, wax uun baa jira. Waxaan arkanay 100 jeer ninkaasoo qaranka, ciidamada qaranka u gefaya, wax samaynaya, wax kastoo Somaliland ku xunta inbuu ninkan sameeya, wax kastoo Somaliland ku wanaagsan tahayna wuu kasoo horjeedaa. Marka ninkani macaaradna ma aha, maxaafidna ma aha.
Habboonay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adoo hadalkaaga sii wataa, iminka waxaa noqdeen xusbi maxaafida baa noqoteen. Wax kastoo aan markii hore isnaahano qabta waa nagaga hor iman jirteen. Xitaa dambiilayaalba ma jiraan baa odhan jirteen. Okay, ma laga yaabaa iminka inaad dee sidii saxda ahayd u waajahaysaan dadka nooca u hadlay, ama aa eedayn usoo jeedinaysaan, ama dee wixii ay shuruucda wadanku dhigayso aa marinaysaan?
De horta kani eedeynba looma soo jeedin karo, waayo qaabeeshin kuu hadlay maanta dhinacu u hadlayba waxay tahay kursigiibuu adeerkay hayaayo kale camalo, meesha annagaa yeelanay, Somalilandna annagaa yeelanay, cidna laga yeeli maayo, saasoo kaloo camal u hadlayay. Waayo bilaa shuruud ku sii daa, macno ay ka turjumaysaa maanta arrinkaas ma jirin. Macnuhu ninkaas hadalka u yidhahda meel Somaliland waa meel la wada leeyahay, go-aankuna shacabka iskale.
Midda kale hadalkiisa waxa ku jirtay hadalkiisa waxa ku jirtay Hadalkiisa waxa ku jirtay, Habboonay, cadowgii gudaha dib lay odhan maayo, waa nin yacni barbaraarayay sidaan doonan u socon karaa oo kale.
Maadaama meel shacab ay tahay, dee ninkaas waxba kama ahaan karaba.
Ma u malaynaysaa inuu xusbi ahaan haddaydan arrintaa?
Sidaas baa luuqadiisa waa sida.